يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا واحرص على التقوى بثبات.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xalaqaadkeennii sawaab alacmaal ayaan ku jirnay, ayada baana sii wadaynaa inta Ilaahay nooga sakhiro. Xalqadan waa midii 26aad. Rabbi waxaan ka baryi waan su'aalana bifadlihi wa raxmatihi alwaasica wa fadlihi alcadiim wa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam, siduu noogu sakhiray oo noogu sahlay kelimaadkan aqrintooda inuu Rabbi noogu anfaco. Waxaa weeye maanta sawaabu arbaca rakacaat qabla duhur wa arbaca bacdaha, afar ragcadood oo duhur ka horeysa iyo afar ragcadood oo duhur ka dambaysa, fadiiladooda ama sawaabkooda intuu dhan yahay ayaa mowduuca xalqada maanta ugu horeysa aan ka bilaabaynaa. Can Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaan radia allahu canhumaa annahaa samicad, way maqashay, rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Alleh ka maqashay, yaquulu le: man sallaa arbacan qabla duhri, ninkii ruuxii tukada afar ragcadood oo sunno ah oo duhurka ka horeysa, salaada duhur intaan la tukanin weeye macnaha, duhurna uu galay, wa arbacan bacdahaa, wa arbacan bacda duhur, duhur dabadii iyo afar ka dambaysa ruuxii tukada oo xifdiyo, xaramahu allahu cala annaar, Alla naar buu ka xarimhayaa. Saasa nebiga ka warisay sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkaas waxaa warinaya Imaamu Axmed waTirmidi wa saxaxahu, waa xadiid sanadkiisu asaxay. Waa fadiila cajiiba. Waxa ka weyn muxuu yahay? Ruuxu inuu naar maaragtay laga badbaadiyo oo naar lagaba xarimo, jannana ay u waajibto, khayr ka weyn miyaa jira? Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Waa khayr aada u weyn khayrka asaga. Ruux khayr, ruux nasiib lana ma yaraysto, ruux nasiib lama yaraysanhayo, ruuxu nasiib lama yaraysanhayo. Ruuxaan nasiib lahayn oo khayr lahayn unba arrinka uu la yaraani. Waa cibaado waqti gaabana weeye. Waqtiga asagaa meelaad joogtaba, markay qoraxdu ay zuusho, qoraxdu markay zuusho, innaga il araggeenna hadduu baadiye joogo iyo hadduu bele joogo inta ka dhaxle, haddiiba duhurka waqtigiisa uu galo, ruuxa inuu weysaysto oo maaragtay uu tukado afar ragcadood intaan salaada la gelin uu tukado, afarna markii duhur salaada laga baxo uu tukado, oo sida ayada uu ku ilaaliyo, waxaa u sugnaatay in naarna laga xarimo, jannana ay u waajibto. Khayrka ka weyn muxuu yahay? Wallahu mustacaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi. Wa can Cabdillaahi bni Saa'ib radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam kaana, nabigu calayh salam wuxuu ahaa, yusallii kii tukada arbacan, afar kii tukaduu ahaa, qabla an tazuula ashamsu qabla duhri. Kaana yusallii arbacan bacda an tazuula ashamsu qabla duhri, intaan salaada la tukanin ee qoraxduna ay zuusho ayuu nabigu tukan jiray afar, nabiga sal allahu alay wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahaa saacatun, waqti weeye, tuftaxu fiiha abwaabu asamaa, waa waqti samaawaadka albaabaheeda la furo. Wa uxibu, waxaan jeclahay, an yascada lii, inuu ii koro, fiihaa saacaddan iyo zamankan waqtigan fiigiisa, camalun saalix, Camal wanaagsan inuu ii koro oo ii kor yeelo ayaan jeclahay. Xadiidkan asaga waxaa wariyey Imaamu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Isagana saasuu maarata nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa markay qoraxdu ay maaratay duhur uu galo, markuu ay duhur uu galo ayuu tukan jiray nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Afar ragcadood buu weli salaadana aan la tukanin oo duhurkiina wakhtigiisa u galo afar tukan jiray. Wuxuuna yidhi nabiga sal alla alay slam uu masaladan uu kaga hadlou yidhi oo dadka u sheegay, waa saacad, waa zaman samaada abwaabteeda la furo oo maaragtay la furaba waqtiga ayaga, waqtiga nasriga weeyo, sida axaadiista jihaadka iyo meelo badan maaragtay ku cad. Waxaana jeclahay buu yidhi inuu camal wanaagsan uu ii koro oo la ii kor yeelo aan jecla nabiga sal Allahu alay wasalam. Waa waqti gaaban waqtiga asaga, waa waqti yar, waana waqti ducadii la aqbalahayo oo ruuxu sidaa camalkiisa looga aqbalahayo, khayrkuna sidaa u wen yahay, abwaabta raxmadda iyo samadana ay furan yihiin. Wallahu mustacaan. Waxaa weeye waa khayr, waa waqti yar oo khayrkiisuna, waa waqti yar, waa camal yar oo khayrkiisuna uu wen yahay weeye. Ya nabiga sal Allahu aleyh wasalam sidaasuu u weyneeyey umuurtantada. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Xalqada ayada waa xalqadii 26aad, halkaasaana ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala siduu inoogu sakhiray maaragtay xalqadaas kelimadeeda inuu inagu anfaco.